Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alfatwa Alxamawiyat Alkubra. Waxaa inoogu dembeeyey asarka Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani baa inoogu dambeeyey, uu soo naqlinaya itifaaqa fuqahada ay isku waafaqsan yihiin bari iyo galbeedba, min almashriq laga soo bilaabo ilaa maqrib laga gaadhaayo, dhammaan inay isku waafaqsan yihiin fuqahada o dhammi, fuqahaa lislaam, cala aliimaani bilqur'aani walaxaadiis. Ittafaqa alfuqahaa'u kulluhum, fuqahadu waxay isku waafaqeen dhammaantood, min almashriqi bari laga soo bilaabo, halka cadceeddu ka soo baxdo xagga bariga laga soo bilaabo, ila almaqribi xagga galbeedka laga gaadho, yacni bilaad ulislaam o dhan, cala aliimaani bilqur'aani walaxaadiis, rumaynta qur'aanka la rumaynaayo ee axaadiista nebiga sala allahu alay slam rumaynta la rumaynaayo, allatii ja'a biha athiqaatu can rasuuli illahi sala allahu aley wasalam, axaadiistaasoo ay la yimaadeen oo soo wariyeen hiqaaddii lagu kalsoona ay soo wariyeen can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay sala allahu alay wasalam ka soo wariyeen, fii sifati rabbi caza wajal, oo sifada ilaahay ku saabsan, yani alkaa'inatu fii sifaat illah, ama ay ku soo wariyeen fii sifati rabbi caza wajal, sifada ilahay ay ku soo wariyeen, yacni sifada ilahay iyadoo sheegaysa axaadiistaa nebiga sala allahu alay waslam ay ka soo naqliyeen, min hayri tafsiirin walaa wasfin walaa tashbiih. Tafsiir la'aanteed waxaa loo jeedaa tafsiir daahirkeeda khilaafaya. Waxuu inoo fasiri doonaa sheikhu tafsiir aljahmiya, ta'wiilkii baatilka ahaa iyadaan lagu samaynayn, waa tafsiir daahirka khilaafaya iyadaan la fasirin, ama tafsiir aljahmiya, ta'wiilkii baatilka ahaa aan la saarayn. Walaa wasfin, sifayne aynay wehelin. Sifaynta waxaa loo jeedaa kayfiye aan loo sheegayn, wasfiga caynkaasa laga tilmaamaya, wasfiga kayfiyada loo jeedaa. Walaa tashbiihin, tashbiihna yacni xaalay intaba ka maran tahay, oo tafsiir ka maran tahay ta'wiil baatil ah bimacnaa taxriif, macnaheeda la bedelo ay ka maran tahay, sifayn ay ka maran tahay bimacnaa kayfiye in loo sheego ay ka maran tahay, walaa tashbiihin, tashbiih in loo sheegana oo khalqiga lagu shabbahaana xaalay ka maran tahay. Saddexdaaba xaalay ka maran tahay ayay marka waxa weye rumayntay rumaynayaan isku waafaqeen, siday u soo aroortay u rumaynayaan. Faman fasara alyawma shayan min dalik, ku kastoo fasira shayan min dalik, shay ka mida madkuurka la soo sheegay, nusuusta sifaadka ilaahay ka warramaysa ciddii fasirta bimacnaa awisho daahirkeeda ka leexisa, faqad kharaja cama kaana calayhi nabiyu sala allahu aleyh wasalam, waa ka baxay wixii nebiga ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam oo waa khilaafay, waddo kale u qaaday. Wa faaraqa aljamaca, jamaacadiina waa ka baxay, waa ka faaruqay, waa jamacatu ahli sunnati waljamaca, ama waa saxaabadii nebigu sala allahu aley wasalam siday ku sugnaayeen iyo taabiciintii ariiqooda raacday, annabiy wa saxaabatuhu, qaala hiya aljamaca. Fa inahum lam yasifuu, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo jamaacatu aluulaa, jamaacadii hore oo saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ugu horreeyaan, lam yasifuu, kayfiye umay sheegin sifaatka ilaahay, ay lam yukayifuu, ya lam yadkuruu lahu kayfiya. Wasfiga waxaa loo jeedaa kayfiya, may sifaynin waxaa loo jeedaa may kayfiyadaynoo kayfiyadu may sheeginoo may odhan waa qaabka caynkaa ee caynkaasa. Walam yufasiruu, may fasirin, bimacnaa lam yu'awiluu, daahirkeeda kamay leexin oo macnahan muraad maahee macno kalaa looga jeeda kayta wa kayta ah may odhan. Walaakin aftaw bima fi lkitaabi wasunna, waxay ku fatwoodeen waxa kitaabkiiyo sunnada ku sugan ayay ku fatwoodeen. Alkitaab wasunna waxa ku sugan bay ku fatwoodeen. Uma sakatuu, intaa dabadeedna waa aamuseen. Markay sheegeen kitaabkiiyo sunnadu waxay sheegeen, abwaabta ay ka sheegeen, waa aamuseen. Faman qaala biqowli jahmin, u fiirso, wuxuu leeyahay Maxamed bn Xasan Ashaybaani raximah ullah, faman qaala, ku kastoo yidhahda, biqowli jahmin, jahmi qowlka uu yidhi oo kale yidhaahdaa, oo sifaadka ta'wiil ku sameeyo oo daahirkooda ka leexiya, taxriif la yimaada, faqad faaraqa aljamaca, jamaacadii Ahlusunna waljamaca waa ka faaruqay. Fa innahu qad wasafahu bisifati laa shay, waayo Allah wuxuu ku sifeeye o ku sheegay sifo aan markaa waxba ahayn, sifo sifa la'aana ah, yani waxa weeye markaa tactiil buu ku sugan yahi oo sifaatka ilahay nafyinaayo, saasuu markaa ku sugan yahi. Marka asarkan uu tilmaamaayo ma aha hadalkiisoo keliya inuu cabbiraaye, wuxuu ka xikaayoonayaa sidii marka waxa weeye saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta ariiqa saxaabada raacday siday ku sugnaayeen, taasuu ka warramaya. Culammadii ka horraysay siday ku sugnaayeen buu ka xikaayoonaya. Markaasuu leeyahay saasay u rumeeyeen, saasay u sugeen, saasay u soo naqliyeen, Wax daahirkeeda ay ka leexiyeen kuma jirin, ta'wiil kumay samayn. Ta'wiil haddii markaa ta'wiil lagu sameeya waajib ahaan lahayd way sheegi lahaayeen. Nebigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam ta'wiil marka waxa weeye daahirka khilaafsanoo lagu awiilaayo lagu fasiray. Hadday taasi waajib ahaan lahaydna waa caddayn lahaa, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Waayo caddaynta wakhtiga ummaddu u baahantahay nebigu inuu ka dibdhigaa calayhi salaatu wasalaam uma bannaana, ijmac bayna ku bannaanayn. Wuxuu markaa sheegi waayey waxaan waajib ahayn inay tahay baa laga qaadanaya. Waxaanay markaa ku xambaarayeen sida marka waxa weeyaan markaa daahirka ka muuqata. Waayo in marka hadalka lagu xambaaro calaa daahirihi oo luqada carbeed ay keensanayso iyo in wax khilaafsan lagu xambaaro, keebaa asal ah? Waxaa asala in daahirkiisa lagu xambaaro. Haddii khilaafa daahir lagu xambaaraayo, yani isagaa wuxuu u baahan yahay naqli ayuu u baahan yahay, lakiin kan kana waa asalkii. Shaygu hadduu asalkiisa ku sugan yahay, yani waxa weye lama yidhaahdo maxaa loo soo naqlin waayo. Laakiin haddii asalkii la khilaafaayo, in la soo naqliyo lagama maarmaan weeye. Laakiin wixii asalka ku yimi isaga laisma weydiiyo, laisma weydiiyo. Tafsiirka uu nafyinayana waxaa looga jeedaa isaga iyo khayrkiiba tafsiir daahirka khilaafsan baa loo jeeda. Inaga soo aragnay asarkii waxa weeye Abu Zurcat Alraazi, tafsiiruhu kama taqra', tafsiirkiisu wuxuu ahaaday sidaad u akhrinayso, bimacnaa sida daahirka ka muuqata. Wuxuu ku sii caddeeyey huwa cala alcarshi wa cilmuhu fii kulli makaan. Marka inuu daahirkii ku socodsiinaayo ayaa markaa ka muuqata oo marka ay ku tusinaysaa cibaaraad ku tusinaya. Waxay ku fatwoodeen waxa kitaabkaiyo sunnada ku sugan, deedna waa ka aamusay. Waxaana caddaynaysaa tafsiirka daahirka waafaqsan inay oggolaayeen haddii xaajadu keensato inay bacdi ka mida fasireen, oo Mujaahid iyo Abulcaaliya midna uu yidhi calaa, midna uu yidhi irtafaca, yacni uu yidhi. Waana sida markaa luqada carbeed ay keensanayso, waayo erayga istawa ayaa macnihiisu wuxuu yahay irtafaca ama calaa yahay. Alimaam Ibn Cabdilbar waxa uu soo naqlinayaa kitaabkiisa Altamhiid, wuxuu ku soo rarayaa culammadii carabiyada isagoo ka soo naqlinaya istawa inay tahay bimacnaa irtafaca. Wuxuu sheegaya odhanaya Khaliil ibni Axmed ayaa wuxuu yidhi Abi Rabiicata Alacraabi ayaan u tagnay buu yidhi. Markaasuu nagu yidhi istawuu. Markaasaanu garan weyne wuxuu noo sheegayo, war muxuu idin leeyihi? Kadib baanu eegnay, sawa guriga xaggiisa sare satxiga ayuu korsan yahay. Ya xaggayna soo eegaysa waxa la yhaha saqf, xagga cirka u jeedana waxa la yhaha satxi baa la yhaha. Saa xaggaasuu korsan yahay. Markaasaa na lagu yidhi waxaa loo jeedaa yani marka irtaficuu, yani soo kora, sare u soo kaca. Markaasaanu marka waxaa korray buuri. Yacni istiwaaga markuu ku hadlaayo ayuu ku soo naqlinaya. Marka wuxuu tilmaamayaa inay marka istawa macnaheedu tahay bimacnaa irtafaca inay tahay ayuu markaa tilmaamaya. Muraadka looga jeeda waa caynkaas. Marka istawa macnaheedu maaha istawlaa, istawa macnaheedu waxa weeye waa irtafaca ama calaa. Waxaan odhanaya alimaam Ibn Cabdilbar alistiwaau alistiqraaru fi alculuw, wa bihada khaatabana allahu caza wajal wa qaala litastawuu cala duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum ida istawaytum calayh, wa qaal wastawat cala aljuudiy, wa qaal faida istawayta anta waman macaka cala alfulk. Yacni saasuu u waday ilaa uu ka yidhi wa hada laa yajuusu an yata'awala fiihi axadun istawla lianna najma laa yastawli. Waqad dakara Nadr bnu Shumayl wa kana hiqatan ma'muunan jaliilan fi cilmi addiyaanati walluga. Qaala xaddathanii alkhaliilu waxasbuka bilkhaliil. Qaala ataytu abaa Rabiicata alacraabiya wa kana min aclami man ra'aytu, faida huwa cala satxin fasallamna faradda calayna asalaam wa qaala lana istawuu fabaqiina mutaxayiriin walam nadri ma qaal. Qaala faqaala lana acraabiyun ila janbih inahu amarakum an tartaficuu. Qaala alkhaliilu huwa min qowli illahi caza wajal uma istawaa ila alsamaa'i wa hiya dukhaan fasacidna ilayh. Wuxuu ku sheegaya hadalkaas kitaabkiisa Altamhiid ee uu ku sharxaayo Muwata Imaam Maalik ku sharxaayo. Safxada wuxuu hadalku kaga dhacaa 131 ilaa 132, mujalladka toddobaad, almujalad asaabic, 131 ilaa 132. Yacni saasuu tilmaamaya. Mawduuca waa ku dheeraanayaa istiwaaga iyo sugista la sugaayo iyo in waxa weeye markaa Ilaahay korrayntiisa inay xaq tahay aad buu ugu dheeraanaya. Waana radinaya markaysaga qowlka ta'wiilka ana waa radinaya. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, Maxamed ibnu Xasan akhada can Abi Xaniifata wa Malikin wa tabaqatihima. Maxamed ibnu Xasan wuxuu ka qaatay Abi Xaniife iyo Maalik iyo tabaqadooda ayuu ka qaatay min alculamaa'i oo culammada ka mid ah. Waqad xakaa cala hada alijmaac, waxaanu soo naqliyey ijmaacan buu ku xikaayoodo ku soo naqliyey saas inay ku wada sugnaayeen.
Wa akhbara ana aljahmiyata tasifuhu bilumuuri asalbiyati ghaaliban aw daa'iman. Wuxuuna ka warramay Maxamed bnu Xasan raximah ullah ana aljahmiyata, in jahmiyadu, tasifuhu bilumuuri asalbiyati, inay Allah ku sifaynayso umuuraha markaa nafyiga ah. Salbigu waa nafyiga, asalbu huwa anafyi wa did lisbaat. Haaliban sida badan inay ku sifaynayso, aw daa'iman ama mar walba inay ku sifaynayso. Waatay culamada qaarkood yidhahdeen ghaalibu caqaa'idihim asuluub, caqaa'idooda waxa u haaliba u badan nafyi, laysa bikada walaa kada walaa kada walaa kada walaa kada, yani nafyi ayaa u badan. Dee nafyiga maxdiga ah oo aan sugisi wehelinna ammaan maaha. Nafyigu wuxuu ammaan noqdaa marka waxa weeye kamaal la sugaayo ay weheliso, markaasay noqotaa marka waxa madxi ay noqotaa. Saas aawadeed qur'aanka iyo sunnada waxa badan sifaadka hubuutiga iyo kuwa nafyiga ah. Kuwa hubuutiga ah baa badan, ya kuwa la sugaayo ayaa badan, laakiin iyagu marka waxa nafyi baa markaa u badan tahay caqaa'idooda, laysa bikada walaa kada walaa kada. Oo marka uu Allah yidhi ina Allaha laa yadlimu annaasa, dadka Ilaahay ma dulmiyo, waa cadaalad sameeyaana waa koobsanaya. Marka waxaa ku sugan laba shay: kow, nafyu dulmi, athaani waa isbaatu alcadli lahu, in cadaalad Allah loo sugaayo, cadaalad in Allah loo sugaayo ayaa ku sugan. Marka waxa weeye laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, wa kamaalu lqayuumiya, qayuumnimadiisu inay Allah dhammaystiranta na waa ku sugan tahay, hurdada iyo lulada in loo diidayana waa ku sugan tahay. Wamaa masanaa min luquub, tacabka ayaa laga nafinayaa. Waxaa kaloo ku sugan yani waxa weye kamaalu qudra in loo sugaayo, qudro kaamiloo dhammaystiran, yani saas weeye. Wa qawluhu min hayri tafsiirin, hadalkiisa uu yihi min hayri tafsiirin, araada bihi tafsiir aljahmiyati almucatila, wuxuu uga jeeday tafsiirka jahmiyada oo kale tafsiir la mida iyagoo aan ku fasirayn, iyagoo aan ku fasirayn jahmiyadaasu almucatilati Allah sifaatkiisi ka madhnaysinaysa ama u diideysa, sifooyinka kamaalka ahaa Rabbi ka nafinaysa u diidaysa, sifadii bay ka madhnaysinayaan. Aladiina ibtadacuu tafsiira sifaat, kuwaasoo bidcaystay sifaatka in la fasiro oo lagu fasiro maxay? Bikhilaafi maa, kii wax khilaafsan, kaana calayhi asaxaabatu waltaabicuuna min alisbaat, ay ku sugnaayeen saxaabada iyo taabiciintu siday ku sugnaayeenoo min alisbaati sugis ah, si khilaafsan in lagu fasiro bidcaystay. Jahmiyada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa ciddii Jahmi ibnu Safwaan raacday baa la yidhahdaa, laakiin markii dambe ahlucilmigu waxay u isticmaaleen cid kasta oo ta'wiilaadka baatilkaa ku dhacday inay yidhahdaan waa jahmiya, ama ha noqdaan jahmiyadii asalka ahayd ha noqdaan ama muctasile ha noqdaan. Xataa alashaacir walmaaturiidiya waxaa ku sugan shay tajahum ah, waayo ta'wiilaadkan ay qaateen qayb ka mida sifaadka markay ka hadlayaan waa ta'wiilaadkii jahmiye iyo muctasila wadi jirtay, waa nafsu shay. Haddaad eegto kutubta markaysaga culamadu ay ku radiyeen, ta'wiilaadka ay radinayaan ay ku radinayaan jahmiye iyo muctasilo waa nafsu ta'wiilaat ay la yimaadeen ashaaciradiiyo maaturidina la yimaadeen fii bacdi sifaat, sifaatka qaarkood ay kula yimaadeen. Yacani bacdi sifaat ka mida waa sugeen iyo dariiqa hubuutka ay kaga duwan yihiin ahlu sunnaha, weliba bacdina furuuqi weliba u dhaxayso. Marka tafsiir yacni daahirka khilaafsan oo tafsiirkii jahmiyadoo kale ah iyagaan fasirayn ayay marka waxay sugayeen sifaatkaa sidiisa u akhrinayeen, sideeda u aqbalayeen, yacni marka daahirka inay ku xambaarayeen baa ka muuqata. Daahirkay ku xambaarayeenna tashbiih ma ahayn, ya waayo Allah isagaa inoo sheegay inaanu khalqiga shabihin, laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen laysa ka mislihi shay wa raddun cala almushabbih, waa mushabbihada radin la radinayo. Wa huwa asamiicu albasiir wa raddun cala almucatila, kuwa sifaatka Ilahay nafyinaaya waa radin iyagana warkooda la radinaayo oo la burinayo. Wa rawa albayhaqiyu wagayruhu biasaniida saxiixatin can Abi Cubaydin Alqaasim ibni Salaam qaal, Bayhaqi wuxuu soo wariyey raximah llah waghayruhu iyo khayrkiiba ay soo wariyeen biasaaniida saxiixatin, sanadyo saxiixa ay ku soo wariyeen. Bayhaqi wuxuu dhintay 458-kii ayuu dhintay. Can Abi Cubaydin Alqaasim ibni Salaam uu ka soo wariyey, Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam uu ka soo wariyey, wuxuu dhintay 224-kii ayuu dhintay. Waxaa laga sheegay Imaam Axmed inuu yidhi Abu Cubaydin aclamu minii wa min ashaaficiy. Ilaahay baa insaafka jecel. Abi Cubayd Alqaasim ibnu Sallaam anna iga cilmi badan buu yihi, Shaaficina ka cilmi badan. Kutubuu leeyahay uu ka mid yahay kitaabka marka waxa Alghariib almusanaf, yani marka ayuu leeyahay, oo ghariib alxadiis waa alifay, kutubo kalena waa leeyihi, annaasikh almansuukh iyo alamwaal iyo aliimaan iyo ka mid yihiin. Waxaanu ahaa marka waxa weye nin aad u cilmi badan bu ahaa, misena cibaado badan. Qaala wuxu yidhi: hadihi alaxaadiisu alatii yaquulu fiiha daxika rabbuna min qunuuti cibaadihi wa qurbi khiyarih. Abu Cubayd baa odhanaya hadihi alaxaadiisu, axaadiistan alatii yaquulu fiiha, axaadiistaasa uu ka odhanaayo daxika rabbuna, rabbigeen baa qoslay, min qunuuti cibaadih, wuxuu ku qoslay quusta addoommadiisu ay quusteen, wa qurbi khiyarih, iyo beddelaadda uu umuuraha beddelayaa siday u dhowdahay, iyadoo Ilaahay umuuraha siduu u beddelayaa ay dhowdahay oo farajkiiba uu u soo dhow yahay, ayaa haddana addoommadii markaa ay quusanayaan in badanoo ka midi. Taasuu Rabbi ku qoslay. Yacnii qosolka Ilaahay lama mid aha qosolka makhluuqa, kayfka iyo qaabka uu yahayna garan mayna, sida laynoogu sheegay baynu u rumaynayna. Wa anna jahannama laa tamtali'u xataa yadaca rabbuka qadamahu fiiha, iyo axaadiista sheegaysa in jahannami aynay buuxsamayn xataa yadaca, ilaa uu dhigo, rabbuka Rabbigaa, qadamahu, addinkiisa, fiiha ay calayha, korkeeda uu dhigo. Fiid waa bimacnaa cala. Oo jahannami markaa kama zuusho inay tidhaahdo, yani waxa weye hal min masiid, ya ii kordhiya, wax ma lai kordhinaya, ii kordhiya, ya waa lagu guraya, lagu guraya, lagu gurayaa, markaasaa weli waxbaa bannaan, ya iyadoo hal min masiidkaa guraysa ayaa marka dambe Ilaahay markaa qadamkiisa yani markaa uu duldhigaa, fayanzawi bacduha ilaa bacd, markaasaa qaarkeedba qaarka kale ku soo ururaa, markaasay tahay qatin qatin, yani intaasaa igu filan. Waalkursiyu mawdicu alqadamayn, iyo xadiiska mawquufka ah ee sheegaya kursigu waa meesha labada qadam Ilaahay yani markaa mawdicooda weeye, waa meeshay ku beegan yihiin. Xadiis marfuuca ma aha, waa xadiis mawquufa. Cabdullahi bni Cabbaas ayuu mawquuf ku yahay, waana saxiix. Culamo badan baana saxiixiyey, qabuulna waa kula kulmeen, qabuulna waa kula kulmeen, waa saxiix. Asar kaleo isla macnaha sheegaya ayaa jira oo isagana laga soo wariyey Abu Muusa Alashcari. Walaa yuclamu lahuma mukhaalifu min asaxaaba, cid saxaabadii nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam oo ku khilaafsanna lama oga. Saas aawadeed baa culamada ahlu sunne qabuul kula kulmeen. May odhan waa mawquufoo xuja kuma sugna, may odhan, yacni may odhan waxa weye waa mawquuf oo xuja kuma sugna, may odhan. Cid ku naqdiday ama ku dhaliishayna ma ogin in marka ay dhici karto inuu Banu Israa'iil kala kulmay ama wax la mida. Waxaana la soo naqliyey Cabdullahi bnu Cabbaas isagoo inkaar ku samaynaya ahlu kitaabka wax laga soo qaadanayo, isagoo inkaar ku samaynaya ayaa la soo naqliyey, yacni sanad saxiixa lagu haya. Saas aawadeed yacni warka markaa odhanaya Ibnu Cabbaas wuxuu ka mid ahaa miman akhada can alkitaab laa yakhlu min nadar, markaasi nadar kama marhno. Hadduu sugnaan lahaana tan marka waxa weye culamada cid ku sheegtay, maadaama aynay jirin culamada ahlu sunna qabuul kula kulmeen, qaarkoodna inay culammadu saa ku kulansanaayeen soo naqliyeen, ila ictiqaadka aad iyo aad bay u ilaalinayeen. Waxaa laga qaadanayaa haddayba sugnaan lahayd inuu ahlukitaab wax ka qaatay, noocan inaynay ka mid ahayn, tani inaynay ka mid ahayn. Kalmirqaati bayna yaday alcarsh, yani ayay marka waxa meel alfaadda qaarkood ku soo aroortay. Mirqaadka waxaa la yidhahaa xaggeenna markaynu eegno xagga makhluuqa saynu ku naqaano, yani kuraasta qaarkood baa waxay leeyihiin yani meel addimada la saaro oo xagga hoose ah. Marka carshiga meeshaa yaree markaysa marka waxaan yani addimada la saaro oo kale wax ka dhigan baa laga tilmaamaya kursiga. Oo kursigu carshiga waa ka hooseeya, waa ka hooseeya. Laakiin kayfka iyo qaabka inagu waa ka gaabsanayna. Tan hadda waxa tawdiix fahamka aynu ku fahmayno, yani fahamka caamka ah baynu uga jeedna, wa ilaa yani inta laynoo sheegay bis baynu ku kaaftamayna. Waa meesha labada qadama Ilaahay ku beegan yihiin, taasaa laga tilmaamaya. In la yahay kursigu waxa weeye waa carshiga laftiisana waa khalad. Tafsiiru Jalaalayn wuxuu maraa meelaha kursi ku soo aroortay inuu ku fasiro carshiga, taasna waa khalad, sax maaha. Wakada kursiga in lagu fasiro marka in looga jeedo cilmullah, wejigaasina waxa weye waa khalad, isna sax maaha. Maca kulli asaf, Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa wuxuu doortoo maray kursiga in lagu fasiro cilmuhu, Allah cilmigiisa. Waxaana laga yaaba inuu ku kadsoomay riwaayada laga sheegaayo Cabdullahi bnu Cabbaas oo tilmaamaysa kursiga Ilaahay inuu yahay cilmigiisa, lakiin riwaayadaasi waa daciifa, yani lam tasixa can Ibni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas kama asixin, waa daciif weeye. Laakiin riwaayada ka asaxday waa riwaayadan ku saabsan mawdicu alqadamayn. Tan baa saxiixa oo saabita ah oo ka sugan, culamo badanna saxiixiyeen. Bal Abu Mansuur Alazhari waxau yidhi, wa kaana min culamaa'i sunna, saaxibu tahdiib. Culamada luqada waxaa jiray culamo marka waxa weeyaan a'immadii Ahlu Sunna ka mida, qaarkoodna marka dee waxay ahaayeen qaar xagga bidcada u wecday. Abu Mansuur Alazhari saaxibu tahdiib waxa uu ahaa min a'immati sunna. Wuxuu yidhi, wa hadihi riwaayatu ittafaqa ahlucilmi cala sixatiha. Riwaayadan culammadu waxay isku waafaqeen saxiixnimadeeda, riwaayada Ibnu Cabbaas laga soo warinaayo. Saas aawoodee culamo fara badan baa saxiixiyey, kuwa kale aan saxiixnimada tasriixinna qabuul bay kula kulmeen, qabuul ayay kula kulmeen. Abu Zurcat Alraazi waxa uu odhanaya waa saxiix walaa nufasiru naqulu kama jaa, yacni saasuu odhanaya. Xaakim wuxuu odhanaya waa saxiix cala sharti shaykhayn buu odhanaya. Dahabi ma naqdin. Culamo badan oo kale waxay yidhaahdeen waxa weeye yacni marka rijaalu rijaalu saxiix ama waa hiqaat rijaalka soo wariyey, iyagoo ixtijaajayay soo arooriyeen in fara badan oo ictiqaadkay ku soo arooriyeen, oo kutub alaxaadiis lagu soo arooriyey, oo kutubu tafaasiir lagu soo arooriyey, wahaakada. Marka tuluqiya calayha bilqabuul, qabuul baa lagula kulmay, qabuul ayaa lagula kulmay. Sheekh Albaani waa saxiixinayaa, wuxu isnaadkiisu waa saxiix, rijaalkuna dhammaan waa hiqaat. Wa hadihi alaxaadiisu fi ru'yati hiya cindana xaqun. Axaadiistan fi ru'yati, aragtida Ilaahay ku saabsan in Allah la arki doono fi alaakhira, ay mu'miniintu arki doonaan, hiya cindana xaqun, agteeda waxay tahay xaq weeye, waa mid xaqa weeye. Xamalaha siqaatu bacduhum can bacd, siqaaddii baa qaarkoodba qaarka kale ay ka wariyeen oo ay ka qaateen, waa soo kala wariyeen. Hayra anna ida su'ilna can tafsiiriha la nufasiruha, ha yeeshee haddii nala weydiiyo can tafsiiriha, tafsiirkeedana la weydiiyo axaadiistaas, laa nufasiruha, ma fasirayno, bimacnaa tafsiir daahirkeeda khilaafaya fasiri mayno. Casarka Abuu Muuse laftiisa Sheekh Albaani waa quweynaya. Hayra anna ida su'ilna can tafsiiriha laa nufasiruha, ha yeeshee haddii nala weydiiyo tafsiirkeeda laa nufasiruha, ma fasirayno. Wamaa adrakna axadan yufasiruha, maanu soo gaadhin cid culammada ka mida oo fasiraysa, bimacnaa tafsiir ta'wiil ah oo daahirkeeda khilaafaya cid fasiraysa maanu arag. Waa daahirkaasaa lagu socodsiinayey oo lagu aqbalayey oo lagu qaadanayey. Intaha. Abuu Cubaydin axad ala'immati alarbaca, Abuu Cubayd wuxuu ka mid ahaa a'immadii iyo imaamyaalkii afarta ahaa mid ka mida weeye, aladiina kuwaasoo hum ashaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu wa Abuu Cubayd, a'immadii ahlul asarka ahaa ee isku wakhtiga ahaa ama isku wakhtiga dhowaa waa mid ka mid a. A'immo kaloo dee markaa jiray waa jireen, laakiin lama wakhti ahayn. Maalik oo kale dee waa ka horreeyey, waa ka horreeyey, laakiin afartani waxay ahaayeen yacni mutacaasiriin, qaar isku casri ah, haba kala dhimasho dambeeyaan. Aladiina hum ashaaficiyu, kuwaasoo markaa waxa ah Shaafici Maxamed ibnu Idriis, wa Axmedu iyo Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal, wa Isxaaqu iyo Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Raahuuya, wa Abu Cubaydin iyo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam. Walahu min almacrifati bilfiqhi wallugati walta'wiili ma huwa ashharu min an yuusaf. Walahu waxaa u sugnaaday Abu Cubayd min almacrifati xagga aqoonta bilfiqhi, fiqiga uu aqoonta leeyahay, wallugati iyo luqada uu aqoon leeyahay, wata'wiili iyo tafsiirka uu aqoon leeyahay. Ta'wiil marka waxaa loo isticmaalaa macaani kala duwan. Ta'wiil mar baa loo jeeda bimacna tafsiir, allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, waa tafsiirkii baa markaa looga jeeda. Marna ta'wiil waxaa looga jeedaa caaqibada shaygu wuxuu ku dambayn doono, xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi shayu. Oo ta'wiilka awaamirtu waxay noqonaysaa in la fuliyo, ta'wiilka akhbaartuna waxay noqonaysaa sidii looga warramay inay u dhacdo. Yowma ya'tii ta'wiiluh waxaa loo jeedaa sidii looga warramay inay u dhacdaa loo jeedaa, ya taasaa loo jeeda waayahay. Marna ta'wiil waxaa looga jeedaa in daahirka laga leexiyo oo laakiin lagu leexiyo markaa bidaliil, oo sarfu lafdi can alixtimaal araajixi ila alixtimaal almarjuux lidaliilin yadullu cala dalik, oo waxay noqonaysaa ta'wiil saxiixa.
Waana macnaha markaa dadka agtooda in badan ugu caannimada badan in macnaha looga jeedo waa macna istilaax. Shayga afraad ee loo isticmaalo ta'wiil waxa weeye waa in hadalka daahirkiisa laga leexiyo biduuni daliil, biduuni daliil. Kaasina waa kala macnaha taxriifka, taxriifka kala macnaa weeye, waa kala diidaayo. Waatay ka cabbirayaan ta'wiil baciid ama ta'wiil baatil ama ta'wiil baciida laga tilmaamay. Faxamlu miskiini bimacna almuddi laa'ixun calayhi simaatu albucdi ka xamli mar'atin cala alsagiira wama yunaafi alxurata alkabiira. Waa ka odhanaayo saaxibu almaraaqi markuu sheegaya ta'wiil baciid ah, wuxuu odhanayaa miskiin laga yeelo bimacna almuddi, mud inuu la macno yahay oo 60 miskiina laga tilmaamayo, 60 mud bixiya, walow miskiin keliyaba ha la wada siiye, calayhi laa'ixun simaatu lbucdi, waxaa ka muuqata calaamaadkii ta'wiilka baciidkaa baa ka muuqata. Ka xamli mar'atin cala alsagiira wamaa yunaafi alxurata alkabiira. Sida waxa weeye markaa in mar'a lagu xambaaro in laga tilmaamaayo tayada sabiyadda ah iyo markaa ta addoonta. Wuxuu tilmaamayaa ta'wiilka xanafiyadu ku xambaareen ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, in waxa weeye ay noqonayso ta'wiil baciid ah, ta'wiil baciid ah, waayo daliil u leexiyo lama hayo. Oo waxay yidhahan ayuma imra'atin, siiqadu iyadoo siiqa caama tahay ayay waxay yidhahan waxaa looga jeedaa asabiya, tii sabiyadda ahaydee yarayd baa loo jeedaa. Ya gabadh weyn oo caaqilad aho baaliqa ah lagama tilmaamaaye, ayuma imra'atin muraadka looga jeedaa waxay tahay waa inanta yar ee sabiyadda ah, wakhtigaa iyadoo markaa idan ma leh, ya raalli ahaansho ictibaar lena ma aha, odhaahdeeda odhaah ma aha. Wamaa yunaafi alxurata alkabiira, in la yidhaha addoontaa loo jeedaa. Labadaa mid baa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen, ee gabadh xor ah oo baaliqa ah oo caaqila ah xadiisku ma soo gelaysa bay yidhahdeen, ee waxay caam ku tahay ima fi limaa iyo wasabiyaat bes. Marka waxay noqonaysaa ta'wiil baciid. Wamaa khalafa laciban yufiidu, wixii markaa daliil ka madhnaadaa talaacub buu faa'iidaynaya. Waxaa la odhanayaa yani waxa weeyaan waa iska talaacub, waa lacib. Ya waxay u misaalin jireen qolada raafidadu markay yidhaahdeen idbaxu baqara, waxaa lagu fasirayaa Caaisha. Ya de qisadu waxay ku saabsantahay Banu Israa'iil iyo wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam. Iyadoo wakhtigii Nebi Muuse ay ku saabsantahay waxay yidhahdeen idbaxuu baqara. Markii Nebi Muuse saa ku yidhi, muraadka looga jeedo waxay tahay Caaisha gowraca, Caaisha gowraca. Waqtigii Nebi Muuse miyay Caaisha noolayd? Bal cajaa'ib hadday waa taxriif. Marka taxriifka noocaasoo kale ah waa iska talaacub baa la odhanaya, nusuusta lagu talaacubayo lagu ciyaaraya waa talaacub. Wamaa khalafa laciban yufiidu. Marka nusuustan sifaatka haddaba wax lagaga leexiyaa daahirkeeda ma la hayaa? Maya, lama hayo. Ya miyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga mubayin ahaa ee yidhi Ilaahay marka waxa gacmo ma lehe waxaad tidhaahdaan waxaa loo jeedaa qudro, weji ma lehe waxaa loo jeedaa daataa loo jeedaa, ya istawa istawlaa baa looga jeedaa. Yani siday ku fasirayaan sidii mutabaadirka ahayd maaha. Istawaana istawlaa in loo isticmaalo fii lughati alcarab waaba la diidayba. Waata marka waxa wakhtigii fitnadaasi soo baxday, yacni culammadii carabiyada qaarkood loo tegey oo la yidhi markaysaa bal waxaad ii baadhaa shaahid lugatulcarab ka baadh oo istawaa loo isticmaalo bimacnaa istawla. Ya imaam a'immadii markaa luqada ka mid ah ayaa la su'aalay, markaasuu yidhi marka waxa wallahi uma helin. Ibn Abi Du'aad ayaan filaya inuu weydiinayo, wal bal intaa ii raadi, shaahid ii raadi, uma helin. Marka waxa weeye istawa in istawla loo isticmaalo marka horean daliil loo hayo. Ama beytka la soo wariyo oo ku saabsan istawa Bishrun cala alciraaqi min ghayri sayfin wa damin muhraaqi, waxa uu yahay beytkaas laftiisu midaan marka waxa weeyaan yani sugnayn. Xataa hadduu sugnaadana dee waxa weeye mawdican in asalkii lagu fasiro diidi maayo, ma diidayo. Oo waxaanu markaa u diidayn dee waxa weeye ninkii markaa isagoo amarka lahaa ee meesha khaalib noqonaya ma aha, la walaal buu ahaa ninkan yacni Bishri, ninkii amiirka ahaa walaalkii buu ahaa, isaga ma ahayn. Marka waxaa laga tilmaamayey inuu uun sariirta ka korreeyey sariir carshi, carshigii inuu ka korreeyey carshi almulki ayaa muraadku u dhacay. Wuxuu uhi sheekhu raximahullah, wuxuu yidhi walahu min almacrifati bilfiqhi wallugati walta'wiili, waxaa u sugnaatay Abu Cubayd min almacrifati xagga aqoonta Bilfiqhi, fiqiga uu aqoon leeyahay, macrifaday ku tacalluqaysaa, iyo wallugati, luqada uu aqoon leeyahay, wa ta'wiili, iyo tafsiirka nusuusta uu aqoon leeyahay, maa huwa ashharu min an yuusaf, wax ka caannimo badan in la sifeeyo oo marka waxa weeye laga hadlo. Yani aad buu uga aqoon badnaa. Waqad kaana fi zamani aladii daharat fiihi alfitan waalahwaa, waxaanuu markaa joogay oo jiray fi zamaani wakhtigii alladii kaasoo daharat fiihi alfitanu, fitanku ay soo muuqdeen oo soo bambaxeen, iyo walahwaa'u, bidcooyinku ay soo muuqdeen oo soo baxeen. Waqad akhbara, wuxuu ka warramay, waa Abuu Cubayde, annahu ma adraka axadan min alculamaa'i yufasiruha, inaanu isagu soo gaadhin axad culammada ka mida oo nusuustaa fasiraysa sifaadka ku saabsan inaanu soo gaadhin, ay tafsiir aljahmiya fasiraysa, tafsiirka jahmiyada waafaqsan fasiraysa, cid sidaa u fasiraysa inaanu soo gaadhin. Laakiin daahirka macno waafaqaya inay ku xambaarayeen, dee waaba asalkiiba ku sugnaayeen, bacdigoodna waa u fasireenoo dee aasaartii taabiciintaaba markaa joogtay. Warawa Laalakaa'iyu waalbayhaqiyu can Cabdillahi bni Mubaaraki ana rajulan qaala lahu: ya aba Cabdiraxmaani, inii akrahu sifa. Allaalakaa'i iyo Bayhaqi labadu waxay soo wariyeen oo Cabdullahi bn Mubaarak ka soo wariyeen. Mubaarak ra'du waa kor dhiganta, ra'da lama hoos dhigayn, waayo cidda wax barakaysaa waa Allah. Yacni gaayatu maa fi shakhsi waa inuu noqdo an yakuuna mubaaraka, wajacalanii mubaarakan aynama kuntu. Haddana mujarad caalamiya loo jeeda, magacnimo bes baa loo jeedaa, oo macno iyo sifanimo inay maqsuud tahay lagama tilmaamayo. Asmaa'una aclaamun faqat. Ana rajula inin qaala lahu, ku yidhi Cabdullahi Mubaarak: yaa abaa Cabdiraxmaani, abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyadii Cabdullahi Mubaarak, innii akrahu sifa, anigu waa karaahiyeysanaya sifada, yani Allah inaan sifeeyo waan karaahiyeysanaya. Canaa wuxuu u jeedo u qasdayey sifata rabbi, sifada Ilaahay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cabdullahi Mubaarak: ana ashaddu nnaasi karaahatan lidalik, anigu waxaan ahay ka dadka ugu daran karaahatan, kahasho aan kahanaayo, lidaalika kaasoo sifaynta Ilaahay aan sifaynaya, yacani cindigayga inaan ka sifeeyo waxaan nas ku sugnayn ka u neceb baan ahay, ama nacaybkiisa ugu daran. Walaakin idaa nataqa alkitaabu bishayin qulna bihi, ha yeeshee haddii kitaabku shay ku dhawaaqo ku hadlo sifaadka Ilaahay ka mida, qulnaa bihi, waa odhanaynaa. Wa idaa jaa'at alaahaaru, haddii axaadiistu ku timaadana, bishayin, shay sifaadka Ilaahay ka mida, jasarnaa calayhi, waa markaa isku kalifaynaa, bimacnaa waa ku dhawaaqaynaa iyagana, ya waa ku dhiiranaynaa inaanu markaa ku dhawaaqno. Wa naxwa daalika, iyo hadalkaa hadal la macnaa buu yidhi. Araada Ibnulmubaaraki, Ibnulmubaarak wuxuu uga jeeday, annaa nakrahu, annagu waa karaahiyeysanaynaa, an nabtadi'a biwasfi illaahi min daati anfusina, sifaynta Ilaahay inaan ka bilowno xagga naftayada iyo iskaya, inaan isaga bilowno, iskaga sifayno waxaa nusuusi ku iman, waxaanu nahay dadka ka ugu nacaybka badan. Xataa yajii'a bihi alkitaabu waalaahaar, ilaa kitaabka qur'aankii sifada Ilaahay ku yimaado oo sifada kitaabka qur'aanka sheego, walaasaaru iyo axaadiista nebigu sala allahu alay wasalam ay sheegaan. Wakada aasaarta saxaabada ka sugnaatayna waa la macno. Laba istilaax baa jira. Mar aahaar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa wax alle wixii lasoo naqliyey, hadday tahay axaadiistii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo hadday tahay aasaartii saxaabadaba, in al aathaar la yidhaahdo. Marna al aathaar waxaa lagu gaar yeelaa aasaarta saxaabada lagu gaar yeelaa. Marka hadda in lagu gaar yeelayo loogama jeedo, waxaa laga tilmaamaya macnaha caamkaabaa laga tilmaamaya, ama axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam marfuuca buu gaar ahaan uga jeedaa, ama aasaartii saxaabadana waa gudagelinaya, axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam marfuuca ahayd iyo axaadiistii mawquufka saxaabada ku ahayd ee ka sugnaatay. Wa rawaa Cabdullaahi bnu Axmeda waghayruh. Hadalkaas waa cad yahay, wuxuu ka tilmaamayaa sifo iskaya ugu sifayn mayno aan nas ku soo aroorin. Shaygii nas ku soo aroorayna dayn maynee waa ku sifaynaynaa, sida nasku ugu dhawaaqaan ugu dhawaaqaynaa ya. Laakiin marka hore iyadaa nas aanaan u haynin, bimujaradi ra'yina, ra'yigeenna iyo sida inala tahay, yacni uguma sifaynayno Ilahay, waa karaahiyaysanayna. Wuxuu tilmaamayaa sifaatka Ilahay waa tawqiifiya, nusuus bay ku taagantahay. Waatuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal marka uu yidhi: laa nuziilu can illahi sifatan min sifaatihi liajli shanaacatin shunicat, laa yutajaawazu alqur'aan walxadiis, ama laa natajaawazu alqur'aana walxadiis.
Qur'aanka iyo xadiiska laga tallaabi maayo, ama qur'aanka iyo xadiiska ka tallaabi mayno, shay aan qur'aanka iyo xadiisku ku sifaynin Ilaahay ku sifayn mayno. Yani sifaatka ilahay waa tawqiifiya. Ya. Wa rawaa Cabdullahi bnu Axmeda wagayruhu biasaaniida sixaaxin can ibni lmubaaraki anahu qiila lahu bimaada nacrifu rabbana. Wuxuu soo wariyey Cabdullahi bnu Axmed, waa Cabdullahi bnu Imaam Axmed, wagayruhu iyo culamo kaleba, biasaaniida sixaaxin, sanadyo saxiixa waxay ku soo wariyeen, can ibni lmubaaraki, ibnumubaarak iyagoo ka soo warinaya, annahu qiila lahu in lagu yidhi bimaada nacrifu rabbana, maxaan rabbigayo ku aqoonsanaynaa oo ku garanaynaa, ama loo dabdiyo nucarifu rabbana, maxaan rabbigayo ku tacriifinaynaa aynu ku sheegaynaa aan dadka ku garansiinaynaa. Bimaada maxay baynu nacrifu rabbana, rabbigayo ku aqoonsanaynaa? Qaala wuxuu yidhi biannahu fawqa asamaawaati, waxaan ku aqoonsanaynaa biannahu ay bianna allaha inuu Allah fawqa asamaawaati cirarkiisa inuu ka korreeyo oo cirarkiisa korkooda inuu ku sugan yahay, calaa carshihi carshigiisa korkiisa inuu ku sugan yahay, baa'inun min khalqihi khalqigiisana ka baxsan yahay. Walaa naquulu kama taquulu jahmiya, odhan mayno siday jahmiyadu yidhaahdaan, innahu haahuna fi alard, innahu allah haahuna halkanuu ku sugan yahay, fi lardi arladuu ku sugan yahay odhan mayno. Bacda qowlin maadaama ay tahay waxaa la odhanayaa ina ayaa la odhanaya, hamsada waa la hoos dhigay, waa bacda qowl. Qaala inii cabdullah. Wahaakada qaala alimaamu Axmedu waghayruh, saasoo kalea Imaam Axmed iyo khayrkiina ay yidhaahdeen. Yacni sidaasi la mida ayaa Imaam Axmedna yidhi, cid kaloo Imaam Axmed aan ahayna ay tidhi. Wa ruwiya biisnaadin saxiixin can Sulaymaana bni Xarbin alimaami, waxaa kaloo lagu soo wariyey biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa, can Sulaymaana bni Xarbin, Sulaymaan oo ina Xarbi ah ka soo warinaya, alimaami imaamka ahaa. Samictu Xamaada bna Zaydin, waxaan ka maqlay buu ihi, Sulaymaan baa odhanaya, Xamaad ibnu Zayd waxaan ka maqlay. Wa dakara haulaai aljahmiya, waxaanuu sheegay kuwa jahmiyada ahe, faqaala wuxuu yidhi inamaa yuxaawiluuna an yaquuluu laysa fi asamaa'i shay, waxay isku dayayaan inay yidhaahdaan laysa fi asamaa'i shay, ay laysa cala asamaa shay, fiidu waa bimacnaa cala, jinsiga samo kama korreeyo shayun, waxba kama korreeyaan, bimacnaa Allah cirarka kama korreeyo, saasay doonayaan inay yidhahdaan buu yidhi. Waa inkaar uu inkirayo oo marka waxa weye ku dhaleecaynayo. Yacni hadalka hore Cabdullahi bin Mubaarak uu sheegay oo ka sugan yahay, culamo fara badan baana soo warisay. Daarimi wuxuu ku soo warinayaa kitaabkiisa marka Alraddu cala aljahmiya iyo Alraddu Annaqdu, yani labada waa ku soo warinaya. Bukhaari wuxuu ku soo warinaya Khalqu Afcaal alcibaad ayuu ku soo warinaya. Cabdullahi bnu alimaam Axmed wuxuu ku soo warinaya fi kitaabi sunna ayuu ku soo warinaya. Culamo badanoo kalena waa soo wariyeen, waxaanay culammadu sheegeen inuu saxiix yahay. Oo Ibnuqayim wuxuu odhanaya sanadkii ugu sixada badnaa baa lagu soo wariyey buu odhanaya. Ya saasuu markaa tilmaamaya. Bale culamada qaarkood waxay yidhahdeen yacni markaa tawaatur bay ku dhowdeen. Sheikhuna waa saxiixiyo, wuxuu yidhi weliba markaa sanad keliya maaha, biasaaniida sixaax, sanadyo kala duwan oo saxiixa baa lagu soo wariyey. Biannahu fawqa asamaawaati calaa carshi baa'inu min khalqih. Baa'inu min khalqina waxaa looga jeedaa khalqigiisa waa ka baxsan yaho, daatada Ilaahay khalqigiisa kuma dhex jirto. Ya Allah khalqigiisa kuma dhex jiro, khalqiguna Allah kuma dhex jiraan, waa kala soocan yihiin, waa kala baxsan yihiin. Mana odhanayno siday jahmiyadu yidhahdeen inahu haahunaa fi alard, yacni fii kulli makaan odhan mayno. In Allaha bidaatihi fii kulli makaan ma odhanayno, waayo haddii sidaa la yidhaahdo waxay la macno tahay dee makaan ka khaaliiba ma jiro ayaa ka dhalanaysa. Marka Allah inaan xumaanta laga nasihin baa ka imanaysa, oo dee waxa weeye makaan ka maranba aanu jirin. Baatilna weeye saas, baatilna weeye. Oo dee waxa weeye kudaafadihii suuliyadii waa makaano, waa meelo. Fii kulli makaanin haddii la yidhahdana waa soo gudagelayaan, waa soo gudagelayaan. Marka Allah inaan laga nasihin xumaantii ayaa ka imanaysa. Marka waxay doonayaan buu yidhi asarkan kale Xamaad ibnu Zayd, inamaa yuxaawiluuna an yaquuluu laysa fi samaa'i shay. Muraadka looga jeeda waxay tahay bimacnaa laysa allahu cala alcarshi, yani macnuhu saasuu dhacay, inay leeyihiin Allah carshiga kama korreeyo, muraadkoodu saasuu un dhacay. Dee taasina baatil weeye, oo nusuusta ay ka hor imanaysa ee adilada. Ibnu Jawsi miyuu ahaa ninkii odhanaayey salaasu cawraatin lakum, ya laysa cala alcarshi ilaahun wala fi lqabri nabiyun wala fi lmusxafi kalaam ullah. Macshar alashaacira wuxuu yidhi markaa saddex cawro idiin sugnaatay baa jirta.
Halaasu cawraatin lakum. Saddexda cawra waa maxay? Carshiga ilaah kama korreeyo. Waad tidhaahdeen waa cawro idiin sugnaato, nusuustayda ka hor imanaysa, waa ceeb aa leedihiin aasaa tidhahdaan. Iyo qabriga nebi kuma jiro, yani markuu noolaa buu nebi ahaa, iyaduna waa mid labaad. Iyo musxafka kalaamullaahi kuma sugna, waxaa ku sugan khad madmadow baa ku sugan, kalaamullaahi xaqiiqatan maaha. Waa halaasu cawraatin lakum, waa hadal cadiima. Oo waxay yidhaahdeen marka laga hadlaayo nubuwada waxay xaqiiqo ku tahay sifada lagu sifaysan yahay markuu noolaa, laakiin haddii kale majaaz bay noqonaysa. Walmajaaz yajuusu nafyu. Ma nebiga nubuwada laga nafyin karaa? Ibnu Furak sababtii lagu dilay taasay ahayd baa layidhi, oo Maxmuud ibnu Subuktukiin amiirkii la odhan jiray uu ku dilay. Arrinka markuu ku fool xumaaday Ashaaciro masaladaas, waxay markii dambe isku daaficeen inay yidhahdeen nebigu maba dhimanba, waa noolyihi. Waata qaarkood ay alifeen sida Bayhaqi oo kale Xayaatu alambiya, si laasimkiiba aanu u iman ku saabsanaa nebigu markuu dhintay dabadeed xaqiiqatan nebi ma u yahay mise markuu noolaabu xaqiiqatan nebi u ahaa bes, ayay yidhahdeen waa nool yahayba, waa nool yahay. Dabeedna nusuustii sheegaysay iyo adiladii sheegaysay xayaatada barsakhiga ah bay cuskadeen, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun. Dee taasina xayaatadii dunyawiga ahayd sugi mayso. Way nolosha barsakha iyo nolosha adduunyo waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Nolosha markaa barsakhigiina dee kuma gaar ahaan nebiyada, ya shuhadaduba waa nool yihiin xayaata barsakhiya, bal mu'miniinta kale waa nool yihiin, bal gaaladu waa nool yihiinoo cadaabulqabri baa dee jira oo gaaladii la cadaabaya oo qabriga lagu cadaabaya. Hadda maaragta su'aal baa la weydiinayaa, yacni imtixaankii qabriga ayaa jira oo dee la su'aalayaa man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk. Yacni malaa'igta ay ugu imanaysaa qofka marka la aaso ay ugu imanaysaa. Marka dee cidaan nebiyada ahaynba waa la nooleeyaa nolosha barsakhiga ah. Nolosha barsakhigana diidi mayso geeridii. Innaka mayitun wa inahum mayituun. Ya Allah wuxuu yidhi wa huwa asdaqu alqaa'iliin. Adigu waad dhiman doontaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wa inahum mayituun, iyaguna waa dhiman doonaan. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam way isku waafaqeen khilaafkii soo darriyey dabadeed ay isku yaro khilaafeen, nebigii ma dhintay mise ma dhiman, iyagoo garanaayay inuu dhiman doono ay taa isla wada oggolaayeen. Ficlan markan ma dhintay mise ma dhiman bay isku yaro khilaafeen. Bacda dalik ajmacuu, waxay isku waafaqeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhintay. Waatii Abubakar ku khudbadeeyey, khudbaddiisina ay noqotay yacni waxa weeye tii markaa faysalka ahayd. Qatacat jahiizatu qawla kulli khatiib. Ya ayuha annaas, man kana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kana yacbud allaha faina allaha xayun laa yamuut. Dabeedna aayaadku akhriyey. Wahaakada. Wa rawa bnu Abi Xaatim fi kitaabi araddi cala aljahmiya can Saciid bni Caamirin adubaciyi imaami ahli lbasra, Bisra iyo Basra labada waa la yidhahdaa, bada la hoos dhigo ama la kor dhigo, cilman wa diinan. Ibn Abi Xaatim wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa Alraddu cala aljahmiya la yidhaahdo, isagoo ka soo warinaya Saciid ibnu Caamir addubaci oo reer Basra imaamkoodii ahaaday, cilman xagga cilmiga, wa diinan iyo xagga diinka iyo tadayunka, ya iyo dheganaanta uu diinka ku dheggan yahay iyo camalfalku ku camalfalaayo. Marka cilmi iyo camalba xaggiisa marka laga eego isaga imaam u ahaa. Min shuyuukhi Axmeda, oo mashaaikhdii Imaam Axmedna ka mid ahaa, annahu dukira cindahu aljahmiya, in agtiisa lagu sheegay oo lagu soo qaaday qolada jahmiyada ah. Faqaala hum sharun qawlan min alyahuudi waannasaara. Saciid ibnu Caamir wuxuu ku jawaabay way ka shar badan yihiin qawlan xagga odhaahda, hum sharun qawlan xagga odhaahda waa ka shar badan yihin min alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaaraba, yahuud iyo kiristaanba waa ka shar badan yihin. Waqad ijtamaca alyahuudu waannasaara wa ahlu ladyaan, waana isku waafaqeen yuhuudda iyo nasaarada wa ahluladyaan iyo kuwa diimaha u ehelka ah, maca almuslimiina muslimiinta la jirkooda ayay isku waafaqeen oo ay ku waafaqeen cala ana allaha cala alcarsh, inuu Allah carshiga ka korreeyo. Wa qaaluu hum, iyagu waxay yidhahdeen kuwa jahmiyada ahi, laysa calayhi shay, ay laysa cala alcarshi shay, carshiga waxba kama korreeyaan, yacni ilah kama korreeyo, saasay yidhahdeen. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa Hadda markuu leeyahay waa ka shar badan yihiin hadalkoodu, waa ka shar badan yihiin hadalka Yuhuudda, waxaa laga tilmaamaya xaysiya mucayana. Nisbada marka la eego sifaatkaa sugista la sugaayo sifatulculuwi ka mid tahay, xagga nisbada marka laga eegay uga shar badan yihiin, taasay kaga shar badan yihiin. Kadsoonka dadku ka kadsoomayaana hadalkooda ku dagmayaanna waa kaga shar badan yihiin. Sidooda waxaa xun marka waxa qolada marka Yuhuudda iyo nasaarada, lakiin arrin ictibaariya laga tilmaamaya, arrin ictibaariya laga tilmaamayaayo Yuhuudda iyo nasaaradii waa sugayaan sifatulculuwi, Allah waa u sugayaan, laakiin iyagu waa nafinayaan. Marka xaysiyada laga eego way ka shar badan yihiin. Waayahay. Wa qaala Maxamed ibnu Isxaaqa ibni Khusaymata imaamu ala'imma, Ibnu Khuzayma waxau yidhi oo imaamu ala'imma ay culammadu odhan jireen, man lam yaqul ina Allaha fawqa asamaawaati cala arshi baa'inu min khalqihi wajaba an yustataaba fain taaba ila duribat cunuquh. Man lam yaqul, ku kastaan odhan, ina Allaha fawqa asamaawaati, Allah markaa cirarkiisa waa ka korreeya aan odhan, calaa carshihi carshigiisa korkiisu ku sugan yahay aan odhan, baa'inu min khalqihi khalqigiisuu ka baxsan yahay aan odhan, wajaba an yustataaba, waxaa waajiba in la toobad weydiiyo lahaa ka toobad keen oo ka soo noqo, ya ictiqaadkaa xun ka soo noqo. Fa in taaba, hadduu toobad keeno waa la daynayaa, wa ilaa hadduu ka toobad keeni waayona duribat cunuquhu, qoortaa laga jarayaa buuri, ya qoortaa laga jarayaa buuri. Uma ulqiya calaa masbala, dabeedna waxaa lagu tuurayaa buuri, kudaafaddaa lagu tuurayaa buuri, lianlaa yata'adaa, si aynay ugu dhibaatoon, binatni riixihi, urtiisa marka waxa weeye qadhmuunkeeda ama banafkeeda, ahlulqiblati, muslimiintu si aynay ugu dhibaatoon, yacni kuwa qiblada u tukanaya qiblada u saaxiibka ah waa muslimiinta loo jeeda, walaa ahlu dimma, iyo ahlu dimmaha gaalada muslimiinta ku hoos nooli qarmuunka ka imanaya si aynay ugu dhibaatoon waxaa lagu tuurayaa buuri meel kudaafada, oo bimacnaa ka fog dadka. Dakarahu canhu alxaakimu biisnaadin saxiix. Alxaakim Abu Cabdillahi Alxaakim Annaysaabuuri Ibnu Albayic ayaa sidaa ka sheegay, sanad saxiixaanu kaga sheegay. Abu Cabdillahi Alxaakim wuxuu ku sheegaya kitaabkiisa Macrifatu Culuumi Alxadiis ayuu ku sheegaya. Xaakimna wuxuu dhintay 405-tii hijriga ayuu dhintay. 405-tii hijradu markay ahayd 405 ayuu dhintay. Marka sanad saxiixuu ku sheegaya. Macrifatu Culuumi Alxadiis waa kitaab matbuuca, yani saas uu sheikhu u soo naqliyayna ugu taallaa, cidda u baahan waa la tusi karaa. Keligii maaha, culamo kalaa sii naqlisay oo waxa weeye Abu Cuthmaan Asaabuuni kitaabkiisa Caqiidatu Salaf Asxaab Alxadiis isaguna marka waxa saas ku sii naqlinaya, isagoo marka waxa weeye Xaakim ka warinaya, isagoo Xaakim ka warinaya ayuu kitaabka caqiidada ku soo aroorinaya saas. Culamo kalena si laeg waa naqlisay. Waxaa laga qaadanayaa alimaam Ibnu Khuzayma waa imaam weyn oo a'immadii xadiiskana ka mida, culammadii ahlu sunna ee waaweyneedna ka mida. Kutubta uu leeyahay waxaa ka mid a kitaabka weyn ee la yidhahdo Altawxiid ee caqiidada. Waa kitaab aahaar iyo nusuus iyo in yar oo markaysa marka waxa macnaha uu khulaasaynayo iyo sida uu deliishanayo uu raacinayo. Waa kitaab cadiima weyn. Ya waa kitaab nusuus ku dhisan, wax la soo wariyey bes buu ku dhisan yahay, aaraa' mujarada iyo cilmulkalaam kuma dhisna. Waxaa markaa nasiib darraa qaarkood markaa inay markay arkeen ictiqaadkoodii iyo ictiqaadka uu ku qoray kitaabu tawxiid Ibnu Khuzayma ku qoray inay iskhilaafsan yihiin, inay kitaabkii dhaleeceeyeen, iyadoo culammada dhammaan agtooda uu ka yahay yacni waxa weeye imaam hiqa ah oo xaafid ah oo marka waxa weeye sunni ah, ay dhammaanna ammaanayeen. Haalibka cumrigiisuna uu ahaa qarnigii saddexaad. Haalib cumri waa qarnigii saddexaad. Isagii Ibnu Jariir Atabari baa isku wakhti ahaa, waxay kala dhinteen 2 sano isku xigta, 310-kii iyo 311-kii bay kala dhinteen. 2 sano isku xigtaa markaa midba mid dhintay, 310 iyo 311. Wuxuu ka mid yahay min almuxamadiin alarbac, muxamadadii afarta ahaa buu ka mid yahay, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma. Waatuu odhanaya Imaamu Nawawi almuxamaduuna alarbac, afarta Muxamed, Shaafici iyagaa uga xaqnimo badan muqallidada. Muqallidada Shaafici iyagaa uga xaqnimo badan kuwa muqallidada ee madhabka dee ama Shaafici qallidanaya. Asal ahaan waxay ahaayeen shaaficiyay ahaayeen, min culamaai shaaficiya. Marka wuxuu leeyahy a'immo mujtahidiinaba ha noqdaane annaga shaaficiyadii bay noogu tirsan yihiin oo asxaabu wujuha shaaficiya ku jiraan. Imaam Nawawi baa leeyahay. Ya kutub xadiisigana waa leeyahay uu ka mid yahay saxiixiisa, Saxiix Ibnu Khuzayma, rawahu Ibnu Khuzayma Waata axaadiista in badan lagu arko. Marka a'immada muctamadkee waaweyn buu ka mid ahaa. Laakiin kitaabkiisa saxiixa ahaa, Saxiix Ibnu Khuzayma, dee nus baa lumay, intii hore bes baa la hayaa. Wakhti hore qadiimana dee nuskaas lumay. Hadduu qaybta hore weeyaan inta markaa la hayaa ilaa xajka inuu ku joogaan filaya. Nuska qaarkood waxaa loo daabacay laba mujallad baa lagu daabacay. Waayahay, marka wuxuu tilmaamayaa qofka aan odhanin Allah cirarka waa ka korreeya, carshiga waa ka sarreeyaa, khalqigana waa ka baxsan yahay, aan sidaa odhan, waa ilaa ka toobad keena. Hadduu ka toobad keeni waayo, waa in kufri loo dilaa, waa in la dilaa bu kuleeyahy. Toobad baa la weydiinaya, waayo arrinka noocaasa wuxuu tilmaamayaa inay tahay ictiqaad kufri ah inay tahay. Laakiin qofkii aan garanayn dee in xujada lagu oogo weeye, oo dee waxa weye mid layska dilaayo ma aha, ama mid takfiirka lagula degdegayo maaha. Istitaabada mar baa looga jeedaa macnihii waxa weeyaan markaa xujo ooggii ay culammadu isticmaalaan, marna waxay uga jeedaan shay markaa waxa iska cad oo qofka laleeyahay ka noqo oo fursad la siinaayo inuu ku toobad keeno, laakiin xujo ooga aan looga dan lahayn. Labada macne marba mid baa loo isticmaalaa, siyaaqa marba kii ku habboon baa laga dhigay. In baabkanoo kale dee xujo oog u baahan tahayna hadalkii Shaaficiba waa laga garanaya: ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Saa waa ka tilmaamaya Imaam Shaafici. Ibnu Taymiya waa kii yidhi: ana low qultu qawlakum kafartu wa antum cindii laa takfuruun ya liannakum juhaal. Wuxuu yidhi hadalkiinna haddaan odhan lahaa aa leedihiin culuwiga Ilaahay aad diidaysaan inuu Ilaahay daat ahaan u korreeyo, waan gaaloobi lahaa. Haddaan anigu diidi lahaa taa hadalkiinnaasoo kale ku hadli lahaa, laakiin anigu agtayda kama gaaloobaysaan, waayo juhaal baa tii buuri. Wa kaana hada khitaaban liculamaa'ihim wa qudaatihim wa umaraa'ihim. Waxaanu kaasi ahaa buu yidhi hadal markaa aan qudaaddoodii iyo culammadoodii iyo umaradoodii la hadlaayo. Ayuu haddana wuxuu tilmaamayaa baabkan dee inay jaahil ka yihiin, mayna garanayn. Waqad rawaa Cabdullaahi bnu Axmeda can Cabaad bni Alcawaami Alwaasitiyi, imaami ahli Waasit, min tabaqati shuyuukhi Shaaficiyi wa Axmeda, shuyuukhdii markaa Shaaficiy iyo Axmed dabaqadoodii ahaa, qaala wuxu uhi: kallamtu Bishran Ilmirisiya wa asxaaba Bishrin. Bishri baan la hadlay buu yihi, wa asxaaba Bishrin baan la hadlay saaxiibadii. Fara'aytu aakhira kalaamihim yantahi ila an yaquuluu laysa fi asamaa'i shay. Waxaan ku ogaaday hadalkooda kama dambaystiisu inuu ku dhammaanayo oo ku gebagaboobaayo ilaa an yaquuluu inay yidhaahdaan, ru'yadu waa ru'ya qalbiyi. Facalimtu bay markaa la macnatay. Ka aakhira waa mafcuulkii koowaad, yantahi jumlada ahina waa mafcuulkii labaad. Waxaan ku ogaaday hadalkooda kama dambaystiisu iyo nihaayadiisu yantahi inuu ku dhammaanayaan ogaaday oo ku aqoonsaday ilaa an yaquuluu inay yidhaahdaan laysa fi samaa'i shay, ay laysa cala asamaa'i shay, yacni markaa jinsiga sama kama korreeyo shaynaba, bimacnaa Ilaah kama korreeyo inay u jeedaan, saasaan markaa ku ogaaday buui hadalkooda. Fi samaa'i laha waa bimacnaa cala asamaa, oo asamaana looga jeedo jinsiga assamaa oo samaawaadkii o dhan ku dhacay. Ama fi samaa laha fiid waa bimacnaa yani baabkeedii, asamaana culuwigaa looga jeeda, ay laysa fi lculuwi, macnuhu markaa u dhacay laysa fi lculuwi shayun. Wa can Cabdiraxmaan bni Mahdiyin alimaami almashhuuri annahu qaal, Cabdiraxmaan ibn Mahdi waxaa laga soo naqliyey imaamkii caanka ahaa, annahu qaala inuu yidhi: laysa fii asxaabi alahwaa'i sharun min asxaabi Jahmin. Ahlulbidaca kuma sugna cid ka shar badan min asxaabi Jahmin, Jahmi asxaabtiisa, bimacnaa Jahmi ibnu Safwaan cidda dariiqiisa raacday. Yaduuruuna cala an yaquuluu, waxay ku wareegayaan inay yidhaahdaan laysa fi samaa'i shay, yacni xagga sare markaa Ilaah kuma sugna inay yidhaahdaan baa muraadkoodu yahay. Araa wallaahi anlaa yunaakaxuu walaa yuwarasuu, waxaan u arkaa oo u qabaa, wallaahi Allah baan ku dhaartee, anlaa yunaakaxuu inaan loo guurin cidda caynkaa tidhaahda, walaa yuwarasuu aan la dhaxal siin. Oo bimacnaa wuxuu leeyahay cid muslima inay isdhaxlaan ama gabadh muslimada in loo guuriyo inaynay ahayn, manaa ictiqaad kufrigay ku jiraan buu u jeedaa, muraadkiisu waa saas. Wa rawaa Cabdiraxmaani ibna Abi Xaatimin fii kitaabi Raddi cala Aljahmiya. Ibn Abi Xaatim wuxuu soo wariyey kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiya la yidhahdo ku soo wariyey can Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin qaal: asxaabu Jahmin yuriiduuna an yaquuluu, asxaabu Jahmi waxay rabaan inay yidhaahdaan ina Allaha lam yukallim Muusa, Allah lama hadlin Muuse, inay sidaa yidhaahdaan ayay doonayaan. Wa yuriiduuna an yaquuluu, waxay doonayaan inay yidhaahdaan laysa fi samaa'i shay, yacni xagga sare markaa waxa shay kuma sugna, bimacnaa Ilaah kuma sugna inay yidhahdaan bay doonayaan. Wa ina Allaha laysa cala alcarshi, Iyo Allah carshiga korkiisa kuma sugna inay yidhahdaan bay doonayaan. Araa an yustataabu, waxaan u arkaa buu yidhi in la toobad weydiiyo lahaa ka toobad keeno ka soo noqo. Fain taabuu, hadday toobad keenaan waa la daynaya, turiku. Wa ilaa qutiluu, hadday ka toobad keeni waayaanna waa la dilayaa. Adigu dilka waxa weeye mar waxaa loo dilaa liridda, marna waxaa loo dilaa lidafci shari. Fii bacdi alaxyaan waxaa dhici karta cid aan la gaalaysiin in xaakimkii sharcigaha ay u muuqato inuu u dilo marka waxa weeye lidafci shari, yacni sharkiisa inuu marka waxa ummadda ka qabto oo ka daafaco, yacni markaa inuu u dilo waa dhacdaa. Hadduu diinkii dadka fasahaadinaayo, walow markaa yaan laguba gaalnimo xukminine, yaan laba gaalaysiinbe, yani waxa weeye sidii saa'ilka marka horarka loo dilo oo kale inuu marka u dilo waa dhici kartaa lidar'i shari, si sharkiisa loo daafaco. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila anahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Fasaadin fi lard in loo dili karo bay culammadu ka daliishadeen, ay kala baxeen. Saas aawadeed bay yidhaahdeen ruuxa bidcoolaha ah oo bidcadiisu aadka u daran tahay, bidca kufriya ay tahay, walow isaga yaan laba gaalaysiinba, dadkiina marka waxa weeye ku saamaynaya bidcada iyo dalaalkaa oo diinkii xaqa ahaa kaga kaxaynaya, in lam yandafic sharuhu ila biqatli qutil, siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiya odhanaya. Hadduu sharkiisu ku daafacmi waayo in la dilo mooyaane, ya waa la dilaya. Oo kii horarka ahaaye marka waxa weeye cirdiga ama maalka ama nafta soo weerarayey, sharkiisa in la daafaco in loo dilaa siday u bannaanay. Cala sabiil awlaa waxa ah kii horarka ahaa iyo diinka horarka ku ahaa ee markaa sharkiisu aanu ku daafacmay in la dilo mooyaane, isagana in markaa in la dilo ayaa ka iman karta. Marna waxaa loo dilayaa liridda, min baabi man baddala diinahu faqtuluuh. Laakiin cidda calaa kulli xaal dilaysaa, ama kaa ha noqoto ama ka kale ha noqotee, waxay noqonaysaa cidda marka waxa wulaatu umuurka, cidda marka waxa weeye madaxda ah ee marka muslimiinta u talisa ayaa markaa yani marka arrinka noocaas ah ayaa marka waxa samaynaysa qadaaga sharciga ah ayay marka waxa inay marka eegaan cala sabiili maslaxa, oo marka sharku si kale aanu ku daafacmayn ayagu markaa dee xukunkooda marka ay ku dilaan oo ku fuliyaan. Laakiin waxay afraaddu ku tallaabsanaysa ma aha, iskaga tallaabsanaysa ya labada nooc midnaba. Xuduuddana dee waxaaba marka u gaar ah marka horeba waxa oogaya waxay tahay waa xukuumad, yani laysa lilaaxaad, afraadda wax u yaalla maaha, ashkhaastu iskagama tallaabsan karaan, ashkhaastu iskagama tallaabsan karaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo mararka qaar la weydiiyey oo sawta maxaa xukuumadda lagu gaar yeelayaa sawta ay dhacdo in saxaabada qaarkood ay xadii fuliyeen iyagaan iyagu madax ahayn, oo ninkii waxa weeye markaa indhoolaha ahaa, gabadhii markaa addoonta ahayd ee umulwaladka ahayd ee uu ka ilmo dhashanayey, addoon uu markaa ka ilmo dhashado milkulyamiin ku haysto, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaleecayso cayday, dabeedna waa ka reebay, waa ka reebtoomi weydey, dabeedna markii dambe ayuu habeenkii dambe dilay. Sawta Xafsa ay marka waxa weeye marka addoon sixirtay ay dishay, yacni sawta qasas noocaasoo kalea, Jundubulkhayr, yani marka adigu qisooyin bay soo arooriyeen, qisooyin ayay soo arooriyeen. Calaa kulli xaal waa midda koowaade baabkan inuu maxsuur sidaa ku yahay oo xuduudda xukuumaadku la gaar yihiin oo arrin aaxaaddii afraadda u yaalla aynay ahayn, waxay ku soo naqliyeen culamadu ijmaac. Ahlucilmi badan baa ijmac ku soo raray. Walijmacu xuja sharciya, ijmaacuna waa xuja sharciya weeye, oo afraaddu inay iskaga tallaabsan karine ay tahay ijmaac inay la gaar yihiin xukuumaddu. Waa qodob. Waa midda labaade, haddii afraaddu ay ku tallaabsadaan waxaa ka imanaya fasaad baa ka imanaya iyo fitan ayaa ka imanaya, fawda baana ka xasilaysa, fawda. Yacni marka waxa fasaadka iyo fawdada iyo in markaa la sameeyana dee sax noqon mayso. Waxaana markaa dhacaysa dad badan inay iska tallaabsadaan, dabeedna marka waxa weeye halkaa fawdo iyo fitan ka yimaadaan. Waxaana ku sugan ifti'aat calaa sulta, in arrinkii marka waxa xukuumaddu ay xaqa u lahayd laga hororsado oo cid waliba marka waxa weyan iskaga tallaabsato oo ay tidhaahdo markaysaa xad baan fulinayn. Taana fitan baa ka imanaya iyo muslimiinta dhexdooda inay islaayaan, yacni marka waxa weeye ayaa ka imanaysa. Bale waxaa ka imanaysa albaabka haddii la furo dariico waxay u noqonaysaa Cidaan marka waxa weyaan sifada la sheegaya aan ahayn in qaar ismoodsiiyaan, dabeedna markaysa markaa ay yani markaa fuliyaan, xaqiiqaduna ayna sidiiba ahayn, ayna sidii ahayn. Marka albaabka noocaasa saddan lidariica waa albaab marka horeba marka awdan oo markaa in lagu tallaabsado aynay ahayn. Waa midda saddexaad ee qasaska ay soo aroorinayaan. Yacni haddii marka waxa weye waxa ka sugnaadaa waxay ahayd oo noqonaysaa yacni wax asalkii khilaafsan. Asalku muxuu ahaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idmo mooyaane wax kale inaan la samaynin waqtigii nebiga sala allahu alay wasalam. Waata Cumar markaa odhanaayey, yani yaa rasuul Allahi, ii iidan aan kurka ka jareen. Marka iskagama tallaabsanay. Ama qisada ku saabsan markaysa waxa nin buu dilay, yani markaa sheegaysa yani xukunka rasuulka aan ku raali noqon, qisadaas waxa weye waa daciifatun jiddan, dacfigeedu aad iyo aad buu u daran yahy, hataa dacfi caadiya ma, waa daciifatun jiddan, dacfigeedu waa daran yahy. Mana dhicin wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam cid iskaga tallaabsatay oo ficilada noocaasoo kale iska samaysay mooyaane. Markaa qisadaa ku saabsan ninka indhoolaha gabadha uu dilayaana gabadh markaa asalkeedu ay gaalnimo tahay ayay ahaa, haddana la timi marka waxa yani nebiga ina cayday calayhi salaatu wasalaam. Mar labaadka waxa weye waa addoontiisii. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan bacdu saxaaba waxay qabeen sayidku inuu addoonkiisa ka oogi karo xadka. Waa mas'ala khaasa, bacdu saxaaba ayaa saas qabay. Marka xortii loogama qiyaasanayo oo lama odhanaayo haddii waxa weeyaan addoonkiiba ama addoontiiba sayidka cidda u ahi ay xadka ka oogi karto oo saxaabada qaar ay sameeyeen, ka xortaana waa laga oogi karaa. Waayo addoonku waxa weeye dee yani waxa weeyaan waa cidduu ka mas'uulka yahay oo gacantiisa ku jirto marka weeye, iyadoo marka waxa weeye dee saxaabadu ayna wada samayn, haddana bacdu saxaabatay sameeyeen tan noocaas wey. Qasaska qaarkoodoo la sheegayaana inan markaa aan saabit ahaynoo sanadkeedu sugnayn bay aqbali kartaa. Waxyaalaha qaarkoodna dee waxa weeye haddayba sugnaato tajundub ku saabsan, sixadiisa hadda ma hubo inuu marka waxa yani ficlan waa arrin markaa dee lagu qabsaday oo lagu xidhay oo dee markiisa marka waxa inuu qalad galay yacni markaa loo qabtay. Culamaduna marka waxa qaarkood ay aad u adkeeyeen arrinka ku saabsan ifti'aat cala asulta, in waxa weeye mas'uuliyaddiisii markiisa markaa lagu tallaabsado oo loo dhaafo, yani cuquubaa ka iman karta. Cuquubadaasi dee waxa weeyaan calaa xasabi almaslaxa waa weynaan kartaa waana yaraan kartaa, ay ku xidhan tahay calaa xasab yani waxa ka iman kara ayay markaa noqon karta. Marka cuquubo radci ka samaysa ayaa markaa yani markaa ka iman karta. Calaa kulli xaal ashyaada noocaasa yani waxa weeye qisooyinka caynkaasee markaa ku saabsan afraad in laga soo warinaayo o laga sheegaayo, mid waxa weye qaacidada guud loo khilaafayo saasayna marka u ahay. Wa can ilasmaciyi, Asmaci waxaa laga soo wariyey Cabdilmalik ibni Qurayb, wuxuu ahaa imaam min a'immati alluga waaladab, waxaanu ka mid ahaa min a'immati sunna, a'immadii sunnada ayuu ka mid ahaa. Culamaduna sunnada waa ku ammaaneen. Qaala wuxuu ihi qadimat imra'atu Jahmin, waxaa timi buu yidhi markaa haweenaydii Jahmi baa timi buu yidhi. Fa nasalat iddabaaqiin, waxay degtay bui meesha dabbaaqiin la yidhahdo. Addabaaqiin marka hore waa jamcu dabbaaq, dabbaaqna waxaa la yidhahdaa cidda marka waxa weye madagaynta hargaha la madageeyo ka shaqaysata. Addibaaqa waa madagayn, dabbaaquna yacni ruuxa markaa xirfad iyo shaqo ka dhigta amaba dee iibiye oo ka shaqaysta ayaa la yidhahdaa. Haraggan ii madageeyo intan iga qaado waxaa la odhanayaa, ama dee waxa weeye harga madagaysan inuu iibinayo, labada mid bay u dhici karta. Marka waxaa ka muuqata meesha markii dambe dabbaaqiin in lagu magacaabo, laakiin asal ahaan waa cidda farsamadaa ku shaqaysa. Fa qaala rajulun cindaha, ninbaa wuxuu yidhi cindaha iyada agteeda ayuu wuxuu ka yidhi allahu calaa carshih, Allah carshigiisu ka korreeya. Fa qaalat waxay tihi maxduudun calaa maxduud, hadday caynkaa yahay waa mid markaa yacni maxduud ah oo la xadeeyey, bimacnaa xad loo yeelay, oo calaa maxduudin yacni markaa mid kale oo maxduudana dul saaran. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa yani haddaad tidhahdaan allahu calaa carshihi, waxay la macno tahay bay ku leedahay, yacni carshigu waa maxduud, allahna waa maxduud baa ka imanaysa. Dee waxa weeye taasna waxaa ka dhalanaysa bay leeyahay tashbiih. Marka insaan la yidhahda ma aha in allah carshiga lagu xadeeyey baa ka imanaysa. Waa halkay qaarkood ay yidhaahdaan haddaad tidhaahdo calaa carshihi, istawa calaa carshihi haddaad tidhaahdo, Ima an yakuuna musaawiyan lahu aw akbara minhu aw asghara minhu, lawaasimta noocaasaa ka dhalanaysa. Marka maadaama markaa lawaasimta saas ay ka dhalanayso, laasimka baatilka wuxuu ka dhashaana baatil buu noqonaya. Saasoo kale ay qaarkood ka cabiri jireen. Sidoo kale ujeeddaa. Wa qaala Asmaciyu, Asmaci wuxuu yidhi kaafiratun bi hadihi almaqaala, way gaalowday, ay hiya kaafira, way ku gaalowday bi hadihi almaqaalati, odhahdaasay ku gaalowday. Oo Allahu calaa carshihi, yacni waxa weeye rabbi inuu makhluuqaadka shabaho ama maxduud yahay, xad makhluuqaadku ay garanayaan in lagu xadaynaayo ama makhluuq koobo, yacni kama imanayso. Marka nafyi bay uga jeeddaa ay nafyinayso ina Allaha calaa carshi. Marka maadaamay taa nafyinaysana taasi waa kufri buu u jeedaa. Wa can Caasim ibni Caliy bni Caasim shaykhi Axmeda waalbukhaariyi wa tabaqatihima, Caasim ibni Cali ibni Caasim waxaa laga soo wariyey oo Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo tabaqadooda culammadii la tabaqa ahaydba sheekh uu ahaa. Qaala wuxuu yidhi naadartu jahmiyan, waxaan la munaadarooday buuhi oo la dooday, yacni nin jahmiyaan la dooday buuhi. Nusakha qaar waxaa ku dhacday jahman, laakiin waa ghalad oo sax maaha nuskhada jahman qoraysa, waayo Caasim ibnu Cali ibni Caasim ma soo gaadhin Jahmi ibnu Safwaan, ma soo gaadhin. Jahmi ibnu Safwaan wakhti hore ayuu dee dhintay. Maadaama Jahmi ibnu Safwaan wakhti hore dhintay, dee marka waxa ma soo gaadhin. Jahmi ibnu Safwaan 100 iyo dhowr iyo labaatankii buu dhintay. Caasim ibnu Cali ibnu Caasimna wuxuu dhintay 221kii. Marka saas aawadeed Jahmi ma soo gaadhin oo markaa lama munaadaroon karin, waayo 100 sano wax ku dhow, dhowr iyo 90 sana u dhaxaysa geeridii Jahmi ibnu Safwaan iyo geerida Caasim ibni Cali. Marka Caasim ibnu Cali inuu wakhtigaa noolaa oo weliba markaysa markaa waxaweyan yani u wax bartay oo wax yaqaano oo munaadaroon karayey, dee kullu daalika ma jiro. Inuu cimrigaa jirayna markaysa marka waxaan yani ma sugnaa. Saas aawadeed jahman sax maahee, waa jahmiyan. Naadartu waxaan la dooday buuhi jahmiyan, nin jahmiyoo ictiqaadkii Jahmi ibnu Safwaan qaba. Fatabayana min kalaamihi, waxaa ka caddaaday hadalkiisii, annahu laa yu'minu anna fi asamaa'i rabba, inaanu markaa rumaysnayn inuu xagga sare rabbi ku sugan yahay, inaanu rumaysnayn baa iiga caddaatay buuri, hadalkiisi iiga caddaatay. Dee nusuustuna waxay tilmaamaysaa Allah inuu korreeyo. Alraxmaanu cala alcarshi istawa iyo istawa calaa carshi, nusuus sidaasay sheegaysa. Fi samaa bay markaa caddaynaysa. Hadalka horeynu soo marray ee tilmaamaya asxaabu Jahmin waxay doonayaan inay yidhaahdaan Allah lama hadlin Muuse. Dee Allahna wuxuu sugay inuu la hadlay. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman, Allah waa la hadlay Muuse takliiman, la hadal buu la hadlay, weliba masder baa lagu akiday. Abu Jacfar ibnu Naxaas waxa uu yidhi culammada nuxaaddu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen, ajmaca anaxwiyuun, haddii ficilka masder lagu akido majaaz wixii la odhan jiray meesha inuu ka baxay oo majaaz aanu ku sugnayn ee uu xaqiiqo yahay, baa culammada naxwiyiinta ee naxwaha taqaanaa dhammaan isku waafaqeen. Qurtubi asarkaa wuxuu ku keenayaa aayadda tafsiirkeeda fii tafsiiri Qurtubi, wa kallama Allahu Muusa takliiman markuu fasirayo ayuu hadalka marka waxaan yani markaa Naxaas keenaya, Abu Jacfar ibnu Naxaas, inay naxwiyiintu saa ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Oo masalan ficilka keliya marka la sheegaan masderka la raacin, ixtimaal daciifa wuxuu aqbali karaa majaaz. Bimacnaa wuxuu aqbali karaa haddii la yidhahdo ciddaasaa ciddaa la hadashay, kallama fulaanun fulaanan cala sabiil mithaal, wuxuu aqbali karaa waasito inuu kula hadlay ama warqad u diray ama farriin u diray. Laakiin haddii la yidhahdo kallama fulaanun fulaanan takliiman, hebel hebel buu la hadlay, la hadal buu la hadlay, waxay noqonaysaa markaa hadal toos ah ayuu kula hadlay biduuni waasita, majaaz kuma jiro wey. Waa tusaale aynu markaa masalada doonayna inaynu ku fahanno, iyadaynu garanayno yacni markaa hadalka Allah iyo hadalka makhluuqaadku inayna isshabbahayn oo isku mid ahay. Laysa ka milihi shay. Waxay kaloo rabaan inay yidhaahdaan laysa fi samaa'i shay, ay laysa fi samaa'i ilaah, yacni xagga sare Allah ilaah kuma sugna inay yidhahdaan bay doonayaan, iyadoo Allah inoo sheegay inuu markaa xagga sare ku sugan yahay. Ya a amintum man fi asamaa am amintum man fi asamaa alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa irxamuu man fi alardi yarxamukum man fi asamaa. Nusuusta aayaadka iyo axaadiistuba waxay sheegayaan fi samaa in Allah lagu sifeeyey. Ya taasay markaa sheegaya. Fidaasina waa bimacnaa calaa.
Jinsiga sama la yidhahdo Allah ka korreeya, macnahaasaa laga tilmaamaya. Waayo xadiiskan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa, fiidu laba goor bay ku soo aroortay, labaduba bimacnaa calaa. Wejiga labaad waa in la yidhahdo samaa waxaa loo jeedaa bimacna alculuw, oo fiida sideeda loo daayo, Allah xagga sare ku sugan yahi. Kullu daalika waxay diidayaan dee in la yidhahdo Ilaahay daatadiisu meel walba waa ku sugantay, in la yidhaahdo inay khalad tahay ayay caddaynayaan. Waxay diidayaan in marka la yidhaahdo Ilaahay marka in Allaha bidaatihi fii kulli makan, Ilahay meel walba waa joogaa in la yidhahda la diidaya. Waxaa la odhanayaa Allah waa korreeyaa, carshigiisu ka korreeyaa, wa cilmuhu fii kulli makaan, ogaalkiisuna meel walba waa ku sugan yahay, bimacnaa meel walba waxa ku sugan Allah waa og yahay, wax ka qarsoon ma jiro, laakiin sidiisa waa u korreeya, makhluuqaadkiisa waa ka baxsan yahay. Hadalkan marka ay yidhaahdeen ay doonayaan in Allaha lam yukallim Muusa, waa hadalkii Jacd ibnu Dirham lagu dilay oo Khaalid ibnu Cabdillahi Alqasri markuu dilaayey, amiirkii la odhan jiray markuu dilayey Jacd ibnu Dirham ninka la yidhaahdo Jahmi ugu aabbaha ahaa ictiqaadkan xun oo u horseeday oo barayba, wuxuu sheegtay laba arrin. Labada arrin waa maxay? Ina Allaha lam yukallim Muusa takliiman walam yattakhid Ibraahiima khaliila. Ya labadaaba waa nafiyey, saas aawadeed buu markaa ku dilay. Dee waa takdiib lilqur'aan, waa qur'aankii oo la beeninayo, wuxuu Allah sugay la diidaayo, sifaduu Allah sheegay baa la diidaya, leeyahay saa ma aha. Marka dee waxay noqonaysaa kufri bay noqonaysaa. Wa rawa alimaamu Axmedu qaala xaddasanaa Surayj bnu Nucmaan qaala samictu Cabdullaahi bna Naaficin asaa'iqa qaala samictu Malika bna Anasin yaquul Allahu fi alsamaa'i wa cilmuhu fi kulli makaan laa yakhlu min cilmihi makaan. Waxa uu soo naqliyey Imaam Axmed, wuxuu soo wariyey oo sanad marka uu ku soo wariyey, sanadkaasina waxa weeye waa sanad markaa saxiixa weeyaane, inuu yidhi Maalik ibnu Anas inuu yidhi qaala samictu Cabdullahi ibnu Naafic baa odhanaya. Laba imaam buu ka warinayaa. Imaamka koowaad ee uu ka warinaya waa Surayj ibnu Nucmaan, waa imaam xaafid oo a'immadii muxadisiinta ahayde waaweyneyd markaa waxba ka mid a. Wuxuu isaguna ka warinaya Cabdullahi ibnu Naafic asaa'iq, oo isaguna waxa weeye markaa ardaydii Imaam Maalik ee Maalik laasimtay ka mid ah, oo Imaam Maalik marka waxa muddo fara badan laazimay, yacni imaam hiqa'ana ahaa. Wuxuu idhi Maalik ibna Anas waxaan ka maqlay Allahu fi asamaa, Allah xagga sare ku sugan yahay, ama cala asamaa, jinsiga sama ayuu ka korreeyaa, wa cilmuhu fii kulli makaan, Allah cilmigiisuna meel walba waa ku sugan yahay, bimacnaa meel walba waxa ka dhacaya Allah waa og yahay, laa yakhluu min cilmihi makaan, cilmiga Ilaahay meeli ka madhnaan mayso, yacni meel walba waxa ku sugan Allah waa ka warqabaa. Wa qaala ashaaficiyu, alimaamu Shaafici waxa uu yidhi khilaafatu Abi Bakrin radia allaahu canhu xaqun qadaaha Allahu fii samaa'ihi wa jamaca calayhi quluuba cibaadih. Khilaafatu Abi Bakrin, Abi Bakr khilaafadiisu radia allaahu canhu xaqun xaq weeye, qadaaha Allahu fii samaa'ih, Ilaahay markaa xagga sare cirka ayuu ka soo xukumay oo ka soo qadaray, wa jamaca calayhi quluuba cibaadih, waxaanu ku kulmiyey qalbiyadii addoommadiisana Allah waa ku kulmiyey Abuubakaroo dhammaan waxay ka dhigteen imaam inuu yahay iyo khaliifo inuu saa yahay. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan can Anas ibni Maalikin, isagoo ka soo warinaya Anas ibni Maalik, qaala inuu marka uu yidhi Anas ibnu Maalik kaanat Zaynabu, Zaynab waxay ahaan jirtay, kaanat taftakhiru, waa u faani jirtay cala aswaaji nabiy sala allahu aleyh wasalam, dumarka kale nebigu qabay bay Zaynab bintu Jaxshin u faani jirtay. Laba Zaynab baa nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam, waa Zaynab bintu Khuzayma umu almasaakiin iyo Zaynab bintu Jaxshin. Marka hadda waxaa loo jeedaa Zaynab bintu Jaxshin baa loo jeedaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen ilmaabti ruma, ilmaabti rumay ahaayeenoo laba walaalaa nebiga iyo iyada kala dhalay, marka ilmaabti rumay ahaayeen. Zaynab bintu Khusayme looma jeedo, umulmasaakiin looma jeedo. Marka zawjaadka nebiga u faani jirtay, taquulu xaalay odhanaysay u faani jirtay zawajakunna ahaalikunna, waxa idin guuriyey idinka haddaad dumarka kale tihiin, ahaalikunna eheladiinna iyo ayaa idin guuriyo, nebiga idiin guuriyo idin meheriyey. Wa zawajanii allaahu min fawqi sabci samaawaat, anna Allah baa iga soo guuriyey o iga soo meheriyey toddobada cir korkooda ayuu Allah iga soo guuriyey. Ee markaa aniga markaa weli iyo bini aadam yacni nebiga ii guuriyey ma jiro. Ya oo dee nebiga waxaa loo sheegay inuu Allah u guuriyey. Aayaddii suuratu Axzaab buu Allah ugu sheegay, falama qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha.
Allah wuxu yidhi annagaa kuu guurinay, markhaatiyaal iyo weli iyo waxba looma doonin. Marka waxay tidhi idinka waxaa idin guuriyey ehelkiinnii, laakiin aniga marka waxa Allah baa isoo guuriyey tidhi, oo nebiga ii guuriyo ii meheriyey, oo toddobada cir korkooda ayuu iga soo guuriyey. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, asalkiisu waa saas. Wa hada milu qowli Shaaficiyi, kana wuxuu la mid yahay hadalkii Shaafici buu la mid yahay. Waqtigaa inaga dhacay, halkaas iska joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.